Waa tahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar kale walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan reer Germany, gacanteeda midig waxaa jooga saaxiibkay, walaalkay qaaliga Sanka Sercos. Guddoomiye Faraxaleyn waa inala joogaa, guddoomiyaha hay-adda SECO oo booqasho ku jooga magaalada Munshan. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa guddoomiyuhu bal bulshada u yimid, qorshayaashii u yimid iyo waxa magaalada uu ka damacsan yahay in uu intii uu nala wadaagay aniga iyo saaxiibkay dadkan inuu la wadaago waan jeclaan lahay oon ku hormaro isaga. Sanka uu soo celin doonaa.
Aad baa umahadsan tahay Saciimo, adeegsankaba sida wanaagsan quruxda badan oo aad maamuuska leh magaalada igu soo dhaweyseen. Intaas kadib, markaan wada hadalnay maanta, waxaan halkan u nimi inaan bal horta adiga iyo Sanka oo dadka magaalada deganaaya bal aan la wadaagno horta fikirka aan wadno, si aan u helno, sababto idinkaan naga og wadciga magaalada ka jira iyo duruufta iyo xaaladaha iyo nolosha. Taasuna muhiim bay noo ahayd oo inaan meel kasoo dhex dhacno waxaa ka fiican inaan macluumaadkeeda iyo xaqiiqdeeda helno. Weliba idinku waxaa tihiin dad bulshada ku xiran una shaqeeya, micnihii bulshaduna ku xiran tahay oo dhegeysta oo daalacda mar walba. Sidaa darteed waxaan aragteen sanadkan 73 munaasabadood kala duwan baa ilaa waqooyiga ilaa meel walba ku qabanay, laakiin Bayern marna ma hoosgelin, iyadoo ahayd magaalada saddexaad ee ugu weyn, magaalada dhaqaalaha, dad Soomaaliya aad u fara badan ay ku nool yihiin. Waxaan isla fiirinay inay ay tahay bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolkan Bayern, khaasatan magaalada Munshin, sidii dadku wax ay ku midaysan yihiin loogu samayn lahaa oo ah waxyaalo iyaga dantooda ka shaqeynaya, in laysku keeno dhaqankoodii, afkoodii, unitygoodii, mawduucyo iyaga runtii muhiim u ah. Mawduucyada muhiimka waa waxaa ka mid ah maalin walba waxaa la qaadanaya ilmo, maalin walba waxaa ooyeysa hooyo Soomaaliyeed, maalin walba waxaa arkaynaa dad runtii nolosha ku adkaanayso ama ka xumaanayso. Waxyaalahaas oo dhan waxaan aaminsanahay waxyaala inagu aan sababnahay. Waddankan sabab u ahaa keliya systemkiisu waa run, waa system adag, laakiin innaga laftigeena weli waxaan ku nool nahay nolol aan ahayn noloshii halkan laga rabay qofka inuu ka heli. Marka barnaamijyadaas la fiirinay, qorshayaashii baan wadnaa, waa ballaangaraynanaa inta ka dhiman. Waxaan rabnaa in magaaladan aan ku qabanno kulamo iyo xarun aan ka samayno Soomaalida Jarmalka hormuud u noqota, oo runtii dadkeena ay isugu yimaadaan, ilmaheenna af Soomaaligooda iyo dhaqankooda iyo diintoodii lagu baro, waalidiinta isugu yimaadaan, ku wada sheekaystaan. Dadkeena waxaa ka dhiman in wax aan fadhi kudirir ahayn laga sheekeeyo. Fadhi kudirir waxaa dalka buriyo waay. Marka waxaan u baahannahay wax aqoon ka duwan, fikrad ka duwan, horumar ka duwan, inaan ummadaha kale wax la qaybsano. Marka
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Kolley guddoomiyuhu isdhexgalka bulshada iyo wacyigelin guud dhan kasta leh inuu dadka Bayer u keenayo aragtidiisa. Saaxiibkay activist weyn, ururka dhalinyarada Ubad mid ka mid ah xubnaheeda ugu sarreeya, Sanka Circus, inkastoo uu ninka dadka magaalada yahay, haddana arrimaha muhiimka uu dhaqdhaqaaqa wacyigelinta bulshada. Bal reer Bayer waa tahay, guddoomiyuhu wuxuu la yimidna waa aragtay, baahida dadkan waa ka warqabtahay asleeyahay. Sidee kula tahay kulankan iyo imaanshaha guddoomiyaha iyo baahida dadka ay qabaan aragtidaada?
Waan salaamay horta dhammaantiinba walaalada qaaliga ee Soomaaliyadana daawanayaan. Sida uu u sheegay guddoomiyaha SECO Maxamed Farxley, Saciim, asagana oo taqaanaan, maasha Allah, walaal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed xaqiiqdii asagana position weyn ugu jiro. Anigana waa Sanka Circus Manaba, sida laidinkugu sheegay, ahna maamulka ururka Ubad ka mid ah ama dhalinyarada ururka barbaarta ayaha dalka, ahna nin bandhige ah ama maaragtay circuskii xagga ku jiro. Xaqiiqdii horta aad baan usoo dhaweynayaa walaalkeen fikirkan uu keenay, waana fikir muhiim ah. Anigana xaqiiqdii waxaaban aad iyo aad aan leeyahayba waa wax xaqiiqdii qof kasta oo Jarmalka jooga iyo qurbahaba joogo ee muhiim u ah, ama qodobada halkaas la rabo inay bulshadeena lala wadaago. Marka kulley anigana wixii aan ku dari ama fikirkayga iyo wixii kale intaan idiin hayana insha Allah waan ku dari doonaa. Marka waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waa tahay, Sanka Circus, bandhigo weyn, mid ka mid ah hogaamiyaasha dhalinyarada isbeddelka iyo horumardoonka Soomaaliya. Aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aan u sameynay. Kolley waxaan umaleynaya asaa ka markhaatici doono qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaan rajeynaynaa marka qeybihii dambe aan aadaynaa, laakiin inaan dhulka bedelano, kala warqaadasho Iyo magaalada naftirkeed qiimaheeda dadkaan uga warranna moogta sida magaalada u eg tahay, guddoomiyuhu naftirkiisa in laga gado waa inoo muhiim. Waa mahadsan tahay, saaxiib Cabdiqaadir.
Thank you.